Hagaag, qeybaha hore ee barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan, waxa uuna toos idinkaga imaanaya xarunta RTN ee magaalada Nairobi. Ee markana maamulka Jubbaland ayaa ku gacan seyray war ka soo yeeray wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ka uu ku aadanaa in dowladda Soomaaliya ay qorshe cusub u diyaarisay soo xulista iyo sidoo kale doorashada madaxweyne Jubbaland oo loo dhan yahay. Haddaba warbixintan waxaa barnaamijkeena Hargalka u diyaariyey waryahayaga Maxamed Baashe Khaliif.
Jawaabo iska soo horjeeda ayaa ka soo baxaya Jubbaland iyo dowladda dhexe. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalku ay iminka bilaabayso qorshe cusub oo lagu soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Jubbaland, loona diyaargaroobayo doorashada madaxweyne ee Jubbaland. Warqadda qoraalka ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in loo hoggaansami waayey dhammaan habraacii doorashada Jubbaland. Wixii ka dhacay Kismaayona waxaa wasaaradda arrimaha guduhu ay ku tilmaamtay hal bacaad lagu lisay. Arrintan waxay sii xoojinaysaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. War ay ka soo saartay arrintan Jubbaland waxay ku tilmaamtay intaasi ay tahay jawaab iyadoo dhaarcada la riyooday. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inuu arkaan qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha arrin sharciga baalmarsan oo dhinaca kale la odhan kara buu yidhi waa nasiib darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo hadlayay waxa uu yidhi: annaga qoraalkaasi waxa u aragnaa qayb ka mida, buu yidhi, habdhaqankii hore ee ay ku cadaadinayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxaana ogtihiin in doorashadii halkan ka dhacday Kismaayo lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha guduhu wax raad ah iyo habraaca kuma lahayn doorashada, taasina waxaa faraya nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya ay qaadatay. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dowladdu si u talagal ah ay ku doonayso inay ku baalmarto dastuurka iyo sharciga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa qoraalkeeda sidoo kale ay ku sheegtay in la baalmaray dhammaan shuruucii iyo habraacii doorashada, islamarkaana doorashadii ka dhacday Kismaayo ay ka soo qaaday midaan waxba ka jirin. Khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii wafuud ka socota xildhibaano iyo madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Kismaayo, kuwaas oo sheegay inay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda federaalku waxaa sidoo kale ay xanibtay diyaaraddii siday wafdigaasi oo iminka ku sugan Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa la socodka hawada ee Soomaaliya ayaa si taxadar leh dowladda federaalku ay u eegeysaa duulimaadyada gaaraya magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa jahwareerinaysa hanaanka ahaa dalku siyaasad ahaan uu ku socda see dad badani ay aaminsan yihiin. Dowladda dhexe waxay qaadaysaa tallaabooyin u muuqda kuwa ay waxba kama jiraan ku tilmaamayso doorashadii ka dhacday Kismaayo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa muujinaysa jawaabo ka soo baxaya oo ay dowladda federaalka ku tusinayso in iyadoo dhinaceeda ay qorshaheeda wadato. Dhanka kale, dagaalo ka dhacay gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose, ayaa wararku ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay dagaal ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Guulo ayay ciidamadu ka sheegteen dagaalkaasi.